Ayuu noo yahay Berbera, sababtoo imika DP World hay-adaha meel kale ma geeyaan, laakiin ajnabigooda waxay u keenaan Caabbay u keenaan, isagaa inshuranadu ay ku xidhan yihiin.
Iyadoo dhakhtarkii qalliinku joogo oo kii umulisadii joogto oo dhakhtarkii sbeshaaliiska ahaa ee dumarka loogu talagalay joogo, ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ambalaas baanu doonayn aanu Hargeysa ku tagno.
Inay u malaynayaan in adeeg ka duwan lagu hayo meelaha kale ee gobollada kale, oo bukaankii adigii ku yidhi maanta war halkanaan kugu qaban karaynaa, waxaad u baahan tahay Hargeysa waxaan looma tago. Waxaa laga yaaba bukaankii inaad ka dhaadhicin kari weydo oo uu isagu aamino inay Hargeysa tahay meel halkan ka adeeg fiican ama ka duwan.
Waxaa muhiimaddeedu tahay inay maanta heleen reer Berberi CT scan. Marka hadalhayntii faraha badnayd CT scan ma haysanadii inaynu ka baxno.
Caabi Hosbitaal Berbera ayaa si rasmi ah u daahfuray qaybta cusub ee imaging-ka. Qaybtan cusub ayaa lagu qalabeeyey adeegyo casri ah oo muhiim u ah baarista caafimaad. Qalabadan ayaa ay ka mid yihiin CT scan 32 slice, qalab casri ah oo awood u leh baaritaan faahfaahsan oo degdeg ah, digital X-ray, sawir qaadis tayo sare leh oo degdegsiimo badan, abdominal ultrasound, adeeg baaritaan oo caloosha ah oo si sax ah u muujinaya xanuunada gudaha. Furitaanka qaybtan cusub ayaa qayb ka ah dadaalka Caabi Hospital uu ku doonayo inuu ku horumariyo adeegyada caafimaad ee gudaha Somaliland. Ujeedka adeegan cusub ayaa ah inuu wax weyn ka bedeli doono helitaanka baadhitaano caafimaad oo tayo sare leh.
Marti sharafta wakhtigooda qaaligaa na soo siiyey caawa aad baan ugu mahadinayaa iyo sida ay noo soo ajiibeen. Ujeeddada caawa aan isugu nimidna waxa weeyaan daahfurka qalabkan CT scanka ama radiologyga guud ahaan eenu ku soo kordhinay magaaladeena iyo bulshadeennaba. Sidaa la socotaan, wax walba technologyada way isbedelaysaa, caafimaadkuna saasunbuu la mid yahay. Dhakhtarka wixii uu baahnaa ee technologyga ahaa haddii uu isna waayo, dee go'aan saxa ma gaadhi karayo. Marka insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa dhammaanteenba inuu noqdo qalab bulshada iyo ummaddeennaba wax u tara. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan mahadinayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay.
Waxaa lagu odhanayaa ambalaasna si aanu Hargeysa ku geyno, iyadoo dhakhtarkii qalliinku joogo oo kii umulisadii joogto oo dhakhtarkii sbeshaaliiska ahaa ee dumarka loogu talagalay joogo, ayaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan ambalaas baanu doonayn aanu Hargeysa ku tagno. Caawa waxaan doonaya idiin sheegaa wixii aad ambalaaska u qaadan jirteen CT scan baa ugu weynaayo Berberu caawa yaalla, caawa Berberu idin yaallaa. Waa waxa weeyaan Doctor Caabi waxaan u malaynayaa waa nin aad u xishood badanoo dee dadka kale way isxayeysiiyaanoo waxay idhahdaan halkanaan ku dhuftay oo halkanaan qalay oo tanaan qabtay oo sidanaan naqaanaa bay idhahdaan. Isaguna intuu inoo iba furay oo yidhi CT scankii qalabkii unbaa la keenay buu iska fadhiistay. Marka waxa la haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheelana waa la issheegaa. Qofku hadduu isqariyana waa la sheegaa, hadduu isagu faanana dee waa loo daaya. Waxa la dee isaga is-sheegee maxaynu ku leenahay? Marka Caabiis muu sheeganaya, innagaa sheegaynaa. Dee waxa weeyaan waa international doctor weeye, ma aha regional, ma aha xataa national ma aha. Dee London waxyaabaha uu qalliinada ku sameeyo jaamacadaha daawado markuu qalliinka samaynayo. Bale waxa weeyaan dee la talinta oo keliya uu taliyo, hadduu iska joogi lahaa halkiisaa beesha ku qaadan lahaa, waxa weeye waxba inoogama baahdeen. Waa nasiib wanaag ay heleen reer Somaliland oo dhamme heleen, waana nasiib wanaag ay reer Berbera sii heleen.
Weyn oo annaga dhakhaatiir ahaan haddaanu nahay qolooyinka qalliinka, baahi aad u weyn baanu qabnay inaannu helno CT scan, X-ray iyo ultrasound. Waxa weeyaan waxaad ogtihiin gobolkeennan xoogaa accidentska way ku badan yihiin, traumooyinka way ku badan yihiin. Bukaankii isagoo halkan wax badan loogu qaban kari lahaa baan CT scan darteed safarka intaa leeg u marnaa. Waxaa suurowda mararka qaar, imka maalin dhaweyd waxaan u dambaysoon xasuustaa case baa waxaa laga soo gudbiyey aduu Burco agagaarkeyga. Bukaanka markaa maskaxday wax kaga soo dhaceen, bukaankii waxaa la keenay koomo aada ku jira. Markaa waxa ugu baahi badnayd ee aan u baahnayn waxay ahayd CT scan, maanaan helin. Waxaan xasuustaa bukaankiis markuu sidaa nooga baxay intaanu Hargeysa waabu gaadhinba, Allah u naxariista, halkiibu ku geeriyooday. Intaasoo keliya maaha, baahiyo badan oo gobolka ka jira oo uu CT scanku ugu horeeyo ayaa jira. Waxaa kaloon aada ugu faraxsanahay In sheekheenna oo ah guddoomiyaha caafimaadka oo halkan waxyaabo badan oo wanaagsan ka soo jeediyey, oo ay ka mid tahay dadkii reer Berberaad inay u malaynayaan in adeeg ka duwan lagu hayo meelaha kale ee gobollada kale, oo bukaankii adigii ku yidhi maanta war halkanaan kugu qaban karaynaa, waxaad u baahan tahay Hargeysa waxaan looma tago. Waxaa laga yaaba bukaankii inaad ka dhaadhicin kari weydo oo uu isagu aamino inay Hargeysa tahay meel halkan ka adeeg fiican ama ka duwan. Marka alxamdulilah, waxaan idiin sheegaynaa in Dr. Caabiyood aniga seniorkayga ah iyo anigoo dhakhtarkii qalliinka ah aanu magaalada Berbere idiin joogno. Waxaa kaloo alxamdulilaah maanta bukaanka shili ku soo dhaco ama qofka uu dhiig ku soo furmo ee uu madaxii kaga soo furmo ee Hargeysa gaari kari waaya inaannu halkan qalliin ugu samayn doonno haddii Alla ka dhigo, oo aanu qalliinka ku fulin doonno.
Goobta aynu isugu nimi ee cusubna Ilaahay ha barakeeyo. Doctor Caabiyo run ahaantii nin khayr badan, wanaag badan, niyada wanaagsan, adkaysi badan na waxa weeyaan isna Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo, Ilaahayna ha u barakeeyo, manfac khayr qaba Allah ha ka siiyo.
Xagga kiniinada ka siiyaan maaragtay dee kiish kuu soo buuxinayaan, waan garanaya labita waxba kunuu siiyey jilbaan waan garanayaa. Iminka odayaasheedoo dhammi meel kale ma qabanno, isagaan u tagnaa. Nin aan saaxiib nahay oo dhiigu 400 inuu gaadhi baan moodi jirin uu geeyey talunbuu siiyey. Runtii anagu dee Caabi isku da'na oo nahay, is waqtina oo nahayn. Waxaan ogahay 3 biloodna wuxuu joogaa Somaliland, 3 biloodna Yurub buu joogaa. Yurub markuu joogo wuxuu ku leeyahay dhakhtar weyn buu ku leeyahay. Runtii waa Caabi jaanis fiican ayuu noo yahay Berbera, sababtoo imika DP World hay-adaha meel kale ma geeyaan, laakiin ajnabigooda waxay u keenaan Caabbay u keenaan, isagaa inshuranadu ay ku xidhan yihiin. Innagana waxa laga yaabaa kees yaroo yar inaan la cararno. Waxaad mooddaa inaynu ajanabi jacayl, Hindiya lala cararayaa, Addis Ababa lala cararayaa, Hargeysa lala cararayaa. Waxaan xasuustaa inaan adeer u ahaa, ciyaartooy buu ahaa, maskaxda ayay wax kaga dhaceen. Intii la nasin lahaa oo loo iskaan la geyn, iskaankan la geyn lahaa, iskaankan ma oolin. Intuu sii socda maskax isku daatay, xagga markuu joogo koomka isubuu dhintay. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa.
Cisbitaalka Caabi oo uu maamulkeeda yahay Doctor Caabi, seniority-geedana leeyay, iyo qalabka cusub ee imagingka weliba ugu sarreeyo CT scanka ee uu inoo keenay, inuuguna talagalay inaynu kaga faa'iidaysano. Marka labaad, dhowr jeer baa lagu celiyey, aaminaaddu waa qalbiga. Waxa qurux badan mar walba inaynu inagu is aaminno, awooddeenna aaminno, dhakhaatiirteenna aaminno, markaasaynu bogsanaynaa. Waxaa la idhaahaa bogsashadu waxay ka bilaabmataa intaad qofka aaminsan tahay. Waxaan uga dan leeyahay, haddaynu 150 qalab oo kala duwan aynu keenno, laakiin aynaan aaminsanayn inagu inaynu wax isku qabanayno, dee waddadaa dheer aynu sii hayno baynu sii haysan doonaa insha Allahu tacaala. Caabi wax badan buu ku soo celiyey gobolka Saaxil, kanna waa waxqabadyadiisii ugu dambeeyey. Intaana moraal buu inalaag joogaa. Waxaa jira tiim iyaga laftoodu caafimaadkii ugu horreeya baxayay oo dee aanu ka tirsannay oo uu gacanta isaga laftiisu ku hayo, dardaaran fara badan uu inta badanna siiyo. Waxa ugu qurux badan inaynu ugu mahad celinno oo aynu ugu mahad celinno in dhakhaatiirtaa ku shaqaynaysa aynu kaga faa'iidaysano. Qodobka saddexaad ee aan u gelayo ee gunaanadkayga aan ka dhigaya waxa weeyaan, CT scanka la inoo keenay in badan bay reer Berberi sugayeen, ama inooga imaado xarun dowladeed ama maanta xaruntan privateka ee cusbitaalkan uu directorka ka yahay Caabi inooga imaado. Waxaa muhiimaddeedu tahay inay maanta heleen reer Berberi CT scan. Marka hadalhayntii faraha badnayd CT scan ma haysanadii inaynu ka baxno.
Leeyahay waxa weeyaan dadka bartan laga qaadayo ee la geynayo meel kale. Markayn soo qaadano qodobka ugu horreeya, waxa weeyaan aynu maanta ugu talagalnay inkaas uu maanta CT scanka laynooga furay Caabi Hospital uu inaga joojiyo socodkii faraha badnaa. Waxa weeyaan marka qof la qaadayo isagoo xanuunsan weliba la qaadayo, isla gaarigaa la qaaday, gaarigaa qaadaya ayaa waxaa laga yaabaa isaga laftarkiisu inuu shilka kala galaba, oo marar badan sida dhacda, sidaynu aragnay in ambalaasyo iyaguna shilgala ay jiraan. Marka waxa weeyaan qodobkaas oo isaguna ka mid noqonaya qodobadii hore ee muhiimka ahaa ee Mustafa sheegay. Qodobkaas waa qodob koowaad.
Qodobka labaad ee maanta muhiimka inoogu noqonayo waxa weeyaan CT scanku waxa weeyaan gobolkan laga furay ee laga daahfurayo maanta CT scanku waxa weeyaan gobol mataqaana ay ku yaalaan warshado badani ay ku yaalaan. Sidaas darteed dadkeennu ama aynu u badannahayba inaynu muruqmaal u badannahay oo dhaawacyo badani dadka soo gaadhaan. Sidaas darteed halkii qofka mar kasta laga tahriibin lahaa ee gobolkiisa laga diri lahaa in loo helo wixii uu ku joogi lahaa. Marka Doctor Caabi aad baan ugu mahadnaqayaa.
Berbera waa loo sheegay caawa, waxse malaa walax baa ka dhiman. Ninbaa wuxuu odhan jiray warmaa meesha waxbaa ka dhiman. Beri hore intii sagaashaniyadii wixii ka dambeeyey Berbera taariikhdeeda marka lagu noqdo waxay ahayd goobaha dhammaan gobollada Somaliland oo dhammi ay caafimaad ahaan u soo doonan jireen. Runtii waa fursad iyo wakhti ay ka soo saartay dhammaan gobollada oo dhan. Waxaan leenahay Berbera hambalyaynu siinaynaa. Wax kasta oo caafimaada ay u baahan yihiin maanta inuu joogo. Laba qolun baa bulshada qancisa inta badan, waa dhakhaatiirta iyo culimada. Marka waxaan leenahay culimada iyo dhakhaatiirta war ka soo gudubnay maraaxilkii oo dhan, dhakhaatiirtii qalliinka, kuwii indhaha, kuwii beerka, kuwii keliyaha, kuwii maskaxda, maasha Allah, meel walba dee maanta Berbera way joogaan. Doctor Caabina ah uu iskaba raaciyo wixiiba maanta uu inoo keenay. Fariinta aynu diraynaa maxay tahay markaa? Marka waxaan leenahay bulshada Saaxil, bulshada Somaliland, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, waxaan leenahay Berbera maanta waxay gaadhay isku filaanshiyihii caafimaadka xag kasta ay u baahnaayeen.
Aad buu u mahadsan yahay Doctor Caabi iyo tiimkiisa siday uga fakereen horumarka magaaladeennan. Say mudanayaashii ugu horreeyay soo sheegeen, in badan baa maaragtay gobolka Saaxil ama especially degmada Berbera lagu xaman jiray in caafimaadka ku horeyso marka centurieskii hore loo gudbo. Laakiin ayaamahan dambe waxaad moodaa weak point saayid saayid ah inuu naga muuqdo xagga caafimaadka, oo gobolkii Saaxil especially Berbera lagu eedeynayo ma haystaan even X-ray digital. Sometimes aad dhagahaaga ka maqlayso markaad goobaha caafimaadka joogto, X-ray digital ma haystaan. Haddii qof yar u baahdo some X-ray oo keliya ta inuu Hargeysa loo dirayo. Marka tan mahadcelintan ku horreeyey aan ku socdo, aad baan horta uga mahadcelinayaa Doctor Caabi, hosbitaalkiisa, tiimkiisa, say uga fakereen deegaanka iyo gobolkaba. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Reer Berbera waxaanay ogeyn inay maanta haystaan dhakhaatiirta ugu wanaagsan ee qalliinka ee waddanka Somaliland jooga. Waxaa ka mid ah Dr. Caabi, waxaa ka mid ah dhakhtarkeena Miigane, waxaa ka mid ah dhakhtarka magaciisa ugu yara adag yahee lafaha. Marka inagoo adeega noocaasa haysanaa, in ilmo yar iyo qof weyn oo dhaawacoo dhiban inay dadku sii dhibaan oo ay gaadhi intay ku tuuraan la cararaan muddo 2 saacadood iyo bara, taasi waxa weeyaan faldambiyeed, waxa weeyaan go'aan argagax leh in qofkii uu maan dhaafo adeegga saxda ah ee lagu hayo magaaladiisa.